Barcelona oo isaga hartay saxiixa xidiga Martin Zubimendi iyo kooxda Chelsea oo loo sheegay xidig ka caawin karaya saxiixa Victor Osimhen. Haddaba waa kay xidigaasi? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow daawade, balse marka hore like saar muuqaalka, siina share garee. Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay isaga hartay xiisihii ay u qabtay xidiga khadka dhexe ee kooxda Real Sociedad, Martin Zubimendi. 24 sano jirkan ayaa weli si weyn loola xiriirinayaa inuu ka tago kooxdiisa, iyadoo kooxo dhowr ah oo ay ku jirto Barcelona la sheegay inay doonayaan saxiixiisa. Martin Zubimendi ayaa kooxda Real Sociedad kula jira heshiis dhacaya Juun 2027, laakiin lacagta lagu burburin karayo heshiiskiisa ayaa la rumaysan yahay inay ka hooseyso 50 milyan oo euro. Warar dhowaan soo baxay ayaa sheegaya in kooxaha Arsenal iyo Manchester United ay si weyn u doonayaan saxiixiisa. Barcelona ayaa sidoo kale si aad ah loola xiriirinaya isaga, laakiin sida laga soo xigtay Mundo Deportivo, kooxda reer Catalan ayaa go'aansatay inay isaga harto xiisaha ay u qabto laacibkan. Wararka ayaa sheegaya in kooxda Xavi Hernandez ay doonayso ciyaaryahan la mid ah kan Real Madrid ee Aurelien Tchouameni, iyadoo ciyaaryahanka Newcastle Bruno Guimaraes, laacibka u ciyaara Morocco ee Youssouf Fofana iyo Everton laacibkeeda ee Amadou Onana ay yihiin xidigaha bartilmaameedku ah tababaraha kooxda Barcelona Xavi Hernandez. Laacibkii hore ee Chelsea Pat Nevin ayaa ku booriyey Chelsea inay u dhaqaaqdo saxiixa Victor Osimhen si ay usoo afjaraan dhibaatada ka haysata weerarka. Waxa uu usoo jeediyey Blues inay iska iibiso xidiga Mykhailo Mudryk si ay u maalgeliso heshiiska. Kadib guuldaradii 2-1 ahayd ee kasoo gaarta Man United, kooxda Mauricio Pochettino ayaa ku jirta kaalinta 10aad ee kala sareynta horyaalka Premier League, iyaga oo 11 dhibcood ka dambeeya kooxda ku jirta booska afraad. Inkastoo lacag badan ay geliyeen kooxda suuqii xagaaga, haddana kooxda ayaa ku dhibaatoonaysa weerarka. Xidiga Nicolas Jackson oo ay ula soo wareegeen inuu ka ciyaaro weerarka ayaa keliya dhaliyay lix gool xilciyaareedkan. Pat Nevin ayaana sheegay inay kooxdiisii hore u baahan tahay inay mar kale ku laabato suuqa iibka ciyaartoyda. Chelsea waxa ay soo iibsatay qaar ka mid ah weeraryahanadii ugu fiicnaa taariikhda 10kii sano ee lasoo dhaafay ama labadii sano ee lasoo dhaafay, inta badanna ma aysan shaqayn. Ciyaaryahankii hore ee Chelsea ayaa sidaasi sheegay. Weeraryahanadu mar walba waa qaali, Chelseana haatan lacag badan ayay suuqa gelisa, laakiin waa inay lacag kale geliyaan suuqa si ay u helaan weeraryahan kale oo heer sare ah. Waxaan u malaynayaa in Victor Osimhen uu ahaa weeraryahanka ay u baahan tahay, welina waan aaminsanahay taas. Waxaan qiyaasayaa inuu tegi doono Chelsea. Mykhailo Mudryk waa inay kooxdu iska iibiso si ay lacagta ugu qarash kareyso saxiixa Victor Osimhen, ayuu hadalkiisi raaciyay laacibkii hore ee Chelsea Pat Nevin. Haddii aad la soo gaartay ilaa ay dhamaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, siina share garee. Mahadsanid.